Adna 2000. Halgan kuwaa socdaa, shan idoora baana dille, sideed baa Habar Jeclaa. Wixii baa maanta laydinku fahmay markii xaafado dhan oo Laascaanooda lasoo duubay ee la yidhi magaaladiiba Habar waxaa haysatay Isaaqii, idoorkii baa isku soo ururiyey, guryahoodii waa kuwa. Markii nimankii Dhulbahantana kaceen ay yidhaahdeen been baa lanagu maaweelinaya, waxba lama qaban, ayaa tidhaahdeen odaygan aasa awalba 80 jir baa waxaa muutarayne baabka u geliya dee bam. Dabeetana waa qayla dhaan wareey, qayla dhaan wareey, qayla dhaan. Wallaahi bilaahi tala waryaale, waxaa la moodaa yaa war dadka waxay u haystaan laba jir siqiira bay noo haystaan, laba jir siqiira bay noo haystaan. Wallaahi filinkaa Laascaanood iyo odaygaana waa ka daba tegayaa. Waa inaan rag badan aan waraysto. Faarta kamaradaha aniga Laascaanood bay ku xidhan yihiin. TV-gaygu, TV-ga Burcada halkan aad ka daawataa, magaalada Laascaanood gudaheeda kamarada igu xidhan yihiin oo laga shaqeeya. Wallaah rag baa lacag ku qaata kombyuutar, rag baa ii fadhiyo si wax u kala hega. Faartaas way soo socotaa, qayla dhaanwareey baa la soo saarayaa dabeetana. Yaa waryaa, 7da bilood ee dagaalku socdo waxaa jira 13 wiil oo Dhulbahanta ah ayaa waxay dileen 13 wiil oo Dhulbahantaa bay dileen. 13-ka wiilba Laascaanood dhexdeeda garaadada isku soo wareejiyey. Ina hebel buu dilay, iyadoo wejigiisa la arko silsiladaa laga jiraa. Waan cafiyey haddaan odaygii hebel ahay. Ina hebel buu dilay, waan cafiyey. Ina waa intii warya waa 13 ninka, 13-kaba oo lasoo duuba kana ina hebel dilay oo ina hebel lagu wareejinayo oo garaadku damiintay oo garaadkii keenay oo Garaad Cali keenay oo Garaad Roodhi keenay oo Garaad Siyaad keenay. Warya waa 13 wiil wey. Allah nala diidan dhashay ku yar. Ya filinka haddii nagu waan daawana filinka waa fahamsanaa nagu. Waryaa inaa idinku is cuntaan qadadii baa weyde, lacagtii qurbaha laydinka jaray, waa laydinku shimbarawaaqeeyey, idinkiiba waxay cuntaan baa weydeen. Ya waxay istiraan war miyaa iswastaan mise waa isdishaan? Laascaanoodna waxay noqotay baar bandaraa bay noqotay. Mar waa laysku wasaa, mar waa la cabbaa, mar waa la isdilaa, mar garaadkii dhammaabaa baa yidhi siilka firiir ka dhiga, naagaha noo guuriya, naakaalaya na guursada. Yaa meeshuba waxay noqotay bandaray. Maantana markii filinkii lagu fahmay la yidhi Laascaanood Somaliland baa joogta, xaafadii la dhanta, tii muraayadda, tii cadceedda, tii haw aariyuudii, ciidankiiba gebigeedaba haystaba markii la yidhiba ee lagu qayliyey. Idaarka haddaan la dilin, gacanta la saarin, idaarka aynu iska xerayno, dadkuu guubaaban jiri, dadkuu guubaabin jiro, garaafan jiri. Ilaahay iimaanka kaa qaad. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, annagu filinkiina waa fahanay. Waranagu ciyaara suuq ma niin warya. Yaa annagu ciyaara suuq ma nihin. Annagu filinkiina waa fahnay, annagu filinkiina Dhulbaanta waa fahnay. Hartibaa jooga, Sawaaqroon, ma jeerteen, Warsangeli, Sibilroon, Hudaamuun baa maraysa, Najma Cudoon baa ciidan wadata. War waxaas meesha mari mayso. Warragga soo duba inan yaroo casoo TikTokta fayuus kala kacsanaysa. Alla janaraalkii Najma Cudoon baa meesha ku sugan. Waa maalmaha dhan aan u qaadan waayey. Nacallaa hooyadiin iyo dumarka janaraalada idiin ahaa roodhida cunada ku yaal. Naagayanu naagu dhala kale naasaa dheer leh. Yaa yaa wallaahi bilaahi tilaahi waa idinla yaabaaba. Yaa waa reerka dhan aanu dagaalka ka sugayna idhi inan baa ciidan hogaaminaysa. Waa reerka dhan aanu islaamku iska kiin celinaya. Janaraaladii Najma Cudaan baa soo baxday kuwii doora waxaana lagu quuqinaya balayga misqaala tarati siil baana lagu quuqinaya. Ya waa kuwa reerkii artay halkaa maraya misqaala tarati ya qaydar kontollaabay doonayaan inay nagu quuqiyaan. Calaa nacladiidan dhashay ku yaal. Iya furta bilaahi inaan waxaa la iska yeelay.
Ma maxaad ahayd?
Maxaa maytada ka rabta?
Geya shaaximan.
Abdulla meesha joogtayna kugu imaado, ugu dareero, madaxana ka calaado.
Ya meeshaad joogtaa iyadaa annagaa dee la qaylaan nugu yeedh. Tii naasaha dheeray ee kintirka dheeray ee malabka lahayd ee macaanka qabtay annaga nugu yeedh. Horta hooyadaa was ya annaga meydkayga markaad ku farxaysee xubna toostaasanay aad soo saaraysay, waa hooyadaa buu qabay, hooyadaabuu dee qabriga ku dhex hoosay dee soo maaha. Hilibkii darwiishko waanu kaaga dee soo saaraynaa. War ruux hadduu kuu darnaan jiray maantoo kale waa lagu digtaa baan dee ku ya ruux hadduu kuu darnaan jiray saakoo kale waa lagu digtaa. Ya ma garad, waanu kugu diganaynaa, waanu ku siraadaynaa, aakhiraanu kaa xidhaynaa, meydkaagaad ka sheekanaysaa, maqorofadaadaan ku daba qaadaynaa, iyadana allaa ku yeelay. Hees soo saaraysa xubna taastaasanay wiil dhintay intaad soo qaatay sawirkiisi. Habar Jeclo waxaan wada sheegayaa heestii hilibkii darwiishow ballanteennu wey. Qofka Habar Jeclo ka commentiga qora, ka WhatsAppka isticmaala, Habar Jeclo ma bilaa internet baati? Ya ma bilaa social media baati? Ku shuba lacagta nacala hooyadii ku yaala internetada ku shuba, oo moobilada soo qaata, oo TikTokyada samaysta, oo Facebookyada qarxiya, oo waxaad soo saartaan heestii loolan jiray hilibkii darwiishkow. Intaad soo qaadataan nacala waalidkiin ku yaala duqa sawirkiisa, duqa sawirkiisa intaad soo qaadataan hilibkii darwiishow ku istaara, ya dal iyo dabad kaga qayraysiiya, ya oo isugu share gareeya dhac shareta WhatsAppka, Facebooka, Instagramka, Snapka. Qof walowba meeshii aad isticmaasho waa inaad maalintii 5 jeer soo gelisaa. Wax aan intaa ahayna ka shaqaynina, maalintii waa inaad 10 jeer soo gelisaa. Berri laga bilaabo, berri baynu ka bilaabna, waagu markuu baryo saa waa inaan ugu soo wadaana, anaa ugu horreynaya. Iya waayo waxaa ruux hadduu kuu darnaan jiray waa lagu digtaa. Ruux hadduu kuu darnaan jiray waa lagu digtaa. Maantoo kale shalay bay kugu dilayay, Gooja hadduu ku dhinta, Habar Jeclo ah, Cumar buu ah, Farax Martuuri walaala ahay, xubno toostoosanay. Maanta maxaa socota? Hilibkii darwiishkow allan aradiina dhashagiin. War waa laydin siraaday. Rabta waa la dilay. Annagaba kaayaga maxaad ka rabtay? Miyaan kulahay kaayaga aad sidatay ma hooyadaabuu qabay? Ilaahay lahaabaa ka haystay dee kaayagii ee maxaad ka rabtay aad u sidatay ee aad ula daba ordaysay xubna toostoosanay? Hooyadaabu dee ka dhintay miyaa? Annaguna dee kaaga waynu la dabagelayn. Ya annaguna kaaga waanu la dabagelaynaa dii. Wallaahi bilaahi talaahi intaanu la dabagalno. Ya adeero, annaguba kaaga waanu la dabagelaynaa. Waraa shucaani fulay muxuu ahaa? Gabalkiibaa iisii dhacayo. Saa lagu qatiye. Marka waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclay, ballanteennu waxa weeye hilibkii darwiishkow maroodhi baad noqotay, hilibkii darwiishkow ma mas baa ku leefay, hilibkii darwiishkow ma madfac baa ku leeftay, hilibkii darwiishkow. Ya heesta saasaa laga soo dhigaya. Waynaa kaga dhigtaan hilibkii darwiishow ma madfac iyo dab iyo kaaraa ku liqay. Ya hilibkii darwiishkow ma madfac iyo dab iyo kaaraa ku liqay. How are you? Ya ina biixeelku kasoo tacsiyadeynay nin kaa ina biixina waxbu waala inaa ilaa wa inaa ilaa raajicuun. Wuxuu ahaa nabiib buu ahaa ninkii lahaa habara walaa la laayabo hooyadaadii dhibaa wasadna saas la soo taagaysaa.